Mabsa weeye, waa la huba.
Haddaba, ma ku dhiban tahay ciriiriga magaalada oo ma dooneysaa dhul waasac ah oo adiga iyo qoyskaaga aad si qurux badan ugu noolaataan, kaasi oo ku yaala magaalada casriga ee dunida la jaan qaadaysa? Maalqabeen iyo maalraadiye meesha ay ku maqsuudeen waa Mabsa Group ee maalkaaga ku aamin.
Magacaygu waa Cabdulcasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Waa company oo real estate ah. Dhulal ayaan gadnaa, gurina waan dhisnaa. Shan qeybood ayaa meel aan dhulal ku leenahay meeshan oo Konza City, 70 kilometer Islii u jirto, oo hal sac camal loo soconayo, oo dowladda Kenya ka dhisayso magaalo madax loogu talagalay technology oo Africa dhan ugu weyn, iyo dhinacan Makindu iyo Nanyuki, Kajiado iyo Malindi, magaalo xeebta u dhow dhinaca Mombasa. Hadda mashruuc wuxuu nooga socdaa dhinaca Konza City oo degaan iyo ganacsi ayaa meesha noogu yaalo. To 28 qeybood ayaa noo furan, 26 qeybood waan soo dhameynay. Hadda 26aad iyo 28 wax nooga banaan. Dhulalka sizekeedu uu yahay 50 by 100 feet, oo mitir ahaan 15 mitir ilaa 30 mitir. Dhulalka dhan oo sharcigu wuu diyaarsan yahay, waraaqda lahaanshada oo shaqsiga dhan waa lagu diyaarsan yahay, waana waa la hubaa, adana waa iska soo hubin kartaa. Dhulalka hadda aan soo gadnay oo bishii sanaad oo 2025 ah, 1130 boos ayaan gadnay. Usbuuc soo socda, insha Allah, waxaan furi doonaa qeybtii 29aad oo loogu talagalay deegaanka iyo qeybtii laba soddonaad oo loogu talagalay deegaanka. Deegaanka wuxuu leeyahay adeegya oo badan: masaajid, dugsi, madaraso, school, shopping center, playground, garden, swimming pool iyo meesha carruurta kugu ciyaari lahayeen iyo qabuurihii dhan ayaan ku diyaarinay oo magaalada Konza. Qofkii markii boos naga gatana guri waa loo dhisi karaa, isagana wuu dhisin karaa. Derbiga guud oo estateka deegaanka loogu talagalay companyga ku dhisaya, korontada, ceelka, biyaha, waxa dhan companyga ku sameynaya. Insha Allah kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited, waa hoyga ummadda Soomaaliyeed.